Cayiri doontaa, waa barari doontaa, haye, ama baa noqon doontaa, haye.
Adi kabacdi waxaa la ii ballamiyey qoladii mental problemka. After that aniga daaqada iska daaqadii meeshii gabadheed iska tuurta iska tuuray ahayd. Kabacdi waxay dhaheen gabadha maba caafimaad qabto, haddayba daaqadii gabadha yar iska tuurtay, waa inaan u qabanaa, u geynaa mental problemka. Hal beri baa la igu hayay isbitaalka oo waalida ah. Kabacdi isbitaalka waalidaan kasoo baxay, waxaa imid guriga. Kabacdi assessmentigay baa sameeyey, gabadhaydiina maalin kasta waa arki jiray. Kabacdi waxay dhaheen waa ku caawinaynaa haddaa adiga waxaan oo dhan iska dhaaftid.
Si fiican, good.
After that okay baan dhahay, aniga gabadhay daraadii wax walba waa sameyn karaa. Kabacdi la i wareystay, sababka kugu geeyay depressionka kugu riday muxuu yahay? Ani waxaan ka iri maadaama ininka socialka iisoo sheegay ina ilmaha aniga aabaheed igu inkiray, oo markii uurka ninka anig familkayga dhana uga haray, wax walba uga haray. After that ilmihii buu igu inkiray, aniga qalbi jab baan ka qaadaan ka yiri, ma fahante?
Haye, ilmihii wuxuu ku dhacay kaama dhalin.
Kaama dhalin.
Laakiin markaa Liverpool kaa soo kaxaynayay inuu ku raadsanayo oo ku dilaayo oo buq kugu samaynaayo oo cunuga kugu dagaalay.
Xataa Markaan qaliinka laa wuxuu iga soo tuuray, haddaa xasuusatay, jaraanjarta. Marka anigu qaliil leh xataa ma dacweynin, just waa iska caafiyey, wadankanaan ka tegay, adaa iga kaxeeysa mahayno. Kabacdi waxaa dhacay ninkii markuu gabadhii 4 sano soo korsaday, nolol qurux baan ku nool yahay, uu igu soo noqday. Kabacdi wuxuu dhahay ilmaha maba ka dhalin banaagta, sharmuto waaye, waxay ka dhasho xataa ma taqaano, daroogay qaadataa, ma fahantay? Cocaine ay qaadata. After that timihii baa laiga jaray, dhiig baa laiga qaaday, waa laisoo baaray, waa laiga waayay waxaan aan ahayn khamri. Marka laiga soo waayay kabacdi waxaa la idhahay maxkamaddaa ku noqon doonaa. Marka maxkamaddu waxay go'aan qaadatay inay fursad isiiya wax ku barto hooyonimo. Waxaa la idhahay guriga ka guur. Anu waxaan dhahay guriga kama guure, waa isdabirayaa, ma fahantay? Because intay gabadheed iisoo noqonayso ani meelaa u socdo male. Kabacdi assessmentigiyaan dhameeyey. Gabadheydii waa soo arkaa. Alxamdulilah, ninkiina dhiigga waa laga soo qaaday, ilmihiina uu yeeshtay, warqadda xataa waan hayaa. Aabeed buu noqoday. Kabacdi maxkamadda oo criminalkana way haysatay.
Maxay criminalka maxay kugu haysatay sabab?
Because ilmaha dayacday.
Okay, marba waxaad tiri nin baan xaniyaha ka jaray, waxbaad sheegtay. Waxaas beenaya soo ma?
It's not true, yeah. Iska dhaaf.
Ah, Nafteeda waa sheegay been.
Because like runta jirto kama hadlo, ma jecli inaan uga sheekeeyo.
Adi micnaha, laakiin markaa hadlaysa micnaha waa dhahay, waa sheegay, u sheegay, waxaan ku yidhi xitaa xaafadeyda nin saaxiiba anoo ila degan aan u sheegay, waxaa idhi waxaasoo iska dhahaysaa ay leedahay ilaahay kuma samadide niman xaniyaha ka qabto xaniyahan ka sameey. Waxaan ku yidhi waxaas maxkamad markiiba qof dagaal uma soo tuuraysa ee waa kiiska kaloo gabadha lagu haystaa. Aan idhi. Ya.
Aniga gabadha la igu haystay, maaragta waxaas warqadoo taalo. Waxaas warqadoo taalo court waaye, maxkamad waaye. Maxkamad waaye, waxaan warqo taalo maxkamad waaye. Intaasoo dhan 5 bilood oo dhan maxkamadaan ka daba wareegayay, mar aan ka daba dhaco all the is maxkamad. Meeshana way ku qoran tahay. Wakaa maxkamad maxkamadda ugu dambeysa.
Hadda bishi meeqay kusiisaa Dowladda meeqay kusiisaa bish hadda?
Way iga jareen aniga lacagta, marka ilmaha laiga qaada baa laiga jaray.
Kirada guriga marka meeqay noqonaya bishi?
400 iyo wax waaye, 17 baar miyaa mise meelahaas waaye.
Maya, lacag badan maaha, lacag badan maaha, wax laga cabsado maaha, waa laba libaaxi.
Yaa.
Lacag saasu badan ma aha.
Waxaan oo dhan waa waxa axlaam bas waaye, because ma ka harin, ma ka harayo aniga.
Marka ninka uu ilmaha ku inkiraya markuu Deeq qabo miyaa mise Deeq markuu furo kadib waay?
Kadib waaye.
Ha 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 okay, markii oo kirada guriga oo dowladda ku tiri kaa bixi mayno, ma la wadaagtay Deeq Geesood? Ma tiri saana u dhacday, dhibkaana soo gaaray, gabadhi waa laga qaatay, maadaama isla lacag ku hayn $500 uu ku sii bishii, isla lacag ku ahayn isaga?
Maya.
Ma la wadaagin?
Maya.
Lama hadlin?
Hmm?
Lama hadlin, soo maa?
Maya, lama halin.
Sabab maxay tahay? Maxaa ula hadli weyse? Maxaa ma isdaysantihiin? Ma soo socdaa?
Because ilmaha isaga igama dhalin, soomahino.
Ha, laakiin dee waxbaa soo
Iga dhal. Maya, maya, dhibaatana ma dhex taalo, laakiin like kii ilmaha iga dhalayba hadduu saa idhahayo, like mid kaloo iska kii qabi jiray muxuu idhahayaa?
Laakiin kaas weligiisba saas u ahay, kaas weligiisba cadow dhibkaa ku shaqeynaya, sooma? Waxaan kaaga soo hor Liverpool.
Yaa dhib le, kaas dhib waaye, laakiin ani ninkii ilmaha u dhali waayaba hadduu respect isiin waayo, nin kale oo
Sideed goosood muxuu hayaa? Anaguna soo saxaada habeen kaste.
Maya, one second, one second, one second, walaalay.
Ay, jooji, jooji, haye.
Ninkii ilmaha u dhalay, Daahiro, haddaa wanaag ka heli waayo, nin oo i qabi jiray miyaa wanaag ka raadinaya?
Haye.
Oo maya. So ani kama raadin.
Okay, hadda marka balwadda ma ka hari kartaa? Hadda balwad mid qamriga abtaay oo hadda kokainka wixii lagu eedeeyey lagama soo helin. Waxaan kale buufintaan ah ka siinaysiiyo, waxaan see uga hari kartaa?
Ani buufinta xataa weligeed lacagtay kuma soo gadin, dad unbaa ila imida.
Halak buufinta ogow, hadda waxaa kugu socdo.
Waa iska dhaafi karaa because ani balwad iguma aha.
Fiiri, buufinta dabeecadaheeda ku sheega. Buufinta lugaha horta qabow baa kaa soo bilaabaya. Waxay kale leedahay dadka aa saaxiibka la tahoo dhan waxaqaa'ira kuu shidmaayo, waa shakini.
Sax.
Shaki saa'ida in lagu dili rabo, in laguu soo socdo ay kugu reebay. Markaas aad dhuuqaysana habi baa taa, dayaxaad maraysaa. Markay kaa dhammaatana, marka gabdho badan oo holi ila deganaay oo baasha cabi jiray kullii way waasheen. Qamrigaasi beerka iyo wax jajaraa maahane, buufintaa ka daran. Buufinta marka waxaa qabaa buufintan geb ka dheh, buufintan kuma anfacayso.
Ani ma kala jecli keliya.
Waxaan ka baqayaa buufinta inay side effect lugaha kugu samayso ood curyaanto. Ogow hadalkaas.
No, marmar le waaye, laakiin marka aan ka fikiro ilmahaygii, dadka asxaabta u tago, kuwa u tagona waxay dhahayaan, "Hoo, buufintan qaado, waa ilmaamaysaa."
Ha, waa isku ilowsiisaa.
Waxay dhahayaan, "Waa ku ilmaamaysaa, iska cab, caadi iska dhig," like ma ogi.
Laakiin hadda markaan ku fiirshay, haddii gabadha lagu ogolaya inaad u tagto oo la soo joogto wiigaas, xaaladaada ma xuma. Haddii lagu leeyahay la soo joog gabadha.
Waxaa la dhahay 50-50 haysata inaa gabadha laguu soo celiyo, because hooyo wanaagsanaad tahay, markastaba gabadhaadi waa u tagtaa, waa u imataa, timaa u meedhaa, timaa u soo hagaajiyaa, dharbaa u geeyaa, cuntaa u geeyaa.
Ayada Hadda meeqa jiray noqoto? 5 sano miya?
January 5 sano galaysa.
Ha, 5 sano, ha. Markaa u tagto way kula hadlay, say kugu soo orde misay tahay markaa u tagto?
Way jecesha, farxe.
Markaa u tagto kugu soo orday, habba ku siine mise ciyaarteeda iska wada dankaa ma laha?
No, way igu soo ordee, "Mami, mami, mami, mami," ee dheh, way igu soo orday.
Marka hadda qofka haysa gaal miya? Gaal gaalama haysa?
Markay iga tegayso way ooyeysaa, anigana way igu oohinaysaa. Markay ooyso waa iskala ooyaa, because markay naagta kaxaynayso way iga daba ooyeysaa, anigana waa iskala ooyaa. Maxaa sameeya? Waxba uma sameyn karo, waxba uma qaban karo. Gabadhaydu iga daba ooyeyso, like lasii wadaayo. Waan ka xumaa, laakiin waxba uma sameyn karo nothing.
Ah. May Ingiriis sida Norway ma Ingiriiska ma dhib badna ee waxaa xitaa heli kartaa inaad tiraahdo dad Soomaaliya ay dhahaan annagaa gabadha haynayno oo mas-uuliyadda la wareegi karo oo lacag lagu siiyo, dad Soomaaliya oo aaminsan jiraan sida Shukri oo kale.
Samee maamo.
Markii hore choiceka la gelin lahaa, Daahir, haddii ay Choiceka hadday gelin laheed oo odhan laheed ilmaha waxay haynaya qof kasta oo qaatay shahaadada
Maya, waan geliyey.
Ayadaa dhamaynaysa
haysta.
Waan geliyey, waan geliyey assessmentiga.
hadalka u kaadiya, ayadaa
Waxaan geliyey gabar aa saaxiibanahay hooyadeed baan geliyey. Kabacdi assessmentiga markay soo baasta way igu booday. Daraatoole markay maxkamaddu soo dhawaatay igu booday, Dairo, iyadoo la dhahay assessmentiga waa kusoo guuleysatay.
Maxay kugu boodaysaa?
Nambarkeedii waan ku siin karaa, waa wici kartaa, laakiin ma og waxay igu booday.
Waa Maxay ka baqday? Inaad ceebayso?
Maxaan ka ceebeynaya? Ilmahaygii bay ii heesaaye. Ani Soomaalinimaan u aaminay. 2 bilooday daba socotay assessmentiga. Markay soo dhammaatay, anigana aad ba u faraxsanaa, nolosheeda hore iskaga sii socday. Marka waqtiga la gaaro maxkamadda hadda bisha imanayso waayo go-aanka. Marka waqtiga la gaarayo waxay dhahday no.
May, maxay ka baqday hadda gabadha? Waa in la wareysta. Markaa weyse sababta maxay tahay, reason?
Adigu wareyso, nambarkeedaa kuu soo dirayaa.
Ha, anaa wareysanaya.
Bal weydii intaasoo
Sababtoo ah haddii
dhan ana qof kale iska raadsan karaa, ma tahay?
Qof kale raadsan karay, qof kale ku qoran karay, qof kale assessmentiga ii geli jiray, ii geli karay somaano. Waqtigiina waa iga dhumisay, gabadhiina ma aad cilay ku taagan tahay, anigana inaan la iisoo celino 50-50 waaye, iyadana wataasaa way isbedeshay, weji kale ila soo baxday.
Ah, laakiin ogow, second chance aa leedahay, saas waa UK. Hal mar assessmentiga, mar labaad qofkaa lagu doorsiina.
Ma og inaa la isina, laakiin maxkamadaan sugaya.
Laakiin 5 bilood, 6 bilood ay qaadanaya la yidhi.
No, 4 week waa assessmentiga wax la sameynayo.
Haddaba se qofkaa la chance, second chance haystaa, markaa fiicanta waaba soo easy.
Laakiin ilaa hadda layma dhihin waa haysataa maamada unbaa xalay xataa waa wacay, waan ku ooyey, waxaan ka yiri please ilaahay
Maamada anaa wacyo kasoo dhammayn, laakiin adiga ma raba hadda ama intaa wax cabto ama maamada magaceeda sheegtay ka baqaya tidhaahdo maamadaas waxaasay igu samaysay, gabadheeda saas ku samaysay, inaad dagaal iyo buuq abuurto, dacwad.
Ani maxaa qof ilmahayga Axlaam waa ogtahay, qof Axlaam ii hayo miyaa aniga la dagaalamaya may kula tahay?
Mar haddii dee wax eese kaa noqdaana wax cabtaa ka wadaa.
No. No, taas weligeed ma dhacayso. Ilmahaygiiba ii haysaa, abaalkeeda weligay uma gudi karo, ma ogtahay?
Haye.
Qof ilmahayga ii hayo maanta oo intaas igu caawiyey, like maanta abaalkeeda uma gudi.
Marka ani ma la xiriiraa maamada?
La xiriir, nambarkeeda kuu soo diraya.
Wax yar sug marka, one minute sug.
Nambarkeeda kuu soo diraya, laakiin intaasoo dhan waqtigiiba iga soo dhumisay, haddana waa igu booday.
Ha oyna, ha oyna bayo, sabar, caloosha buuxso.
Ani maanta qofkii caayo, wallaahi oo bilah inaan u because I don't care.
Maya, caay ma lihid, gabar Soomaaliyeed sabar baa.
Caaya ilmahaygii dantiisa u dadaala, ani ma fahanteen? I don't care. Qof UK joogo xataa isku qoray haddaa helo oo ku farxi lahaa. Marka I don't care.
Abaya, ha oynin.
Xubbi, xubbi, abbaaya, kaamirada ma furtaa? Ma ooyaa? Wallaahi abbaaya, qalbigayga aniga waa jilicsanya, ilaa maanta muudkaan ka dhex ooynaya qalbigayga, abbaaya macaan.
Sabar abbaaya.
Wuu ooyaa. Qolofka aniga Hawiyaan ka ahi, Habar Gidir, laakiin gudaha abbaaya waxaa ka ah xabiib, xabuub, xabuub aan gudaha ka abbaaya macaan. Ah, xubbi, ah, qalbiga Ilaahay qalbiga ha kuu qabojiyo abbaaya macaan.
Qalbi hooyo ma lihid qalbi.
Abbaaya macaan jooji.
Abaya, ha oynin.
Allah Allah abbaaya, abbaaya macaan jooji.
Ha oynin abaya.
Kaatimi wax soo dir bal. Aan soo qabtay.
Wallaahi billah, wallaahi billah, wallaahi billah, tallahi markaa arka gabdhahaasaan loo dhibaateynaya.
Duwaala guudka iskaga biisan sideed habeen iyo
Waa wataa in adeer, waa wataa Habar Yoonis, moogtaa waa nimanka buuraha ku jira. Habar Yoonis naxariis ma leh, qorol nugud iyo waxay joogaan meesha qoral.
War adiga Baastar iyo Habar Yunis ka fogow, wasaq yow. Mudgal.
Hee baa jooga la dheeraa.
Abti macan, waa ku salaamaya.
Abtaa baa ku salaamaya.
Waa kaa qaada.
Anna qurux, soo dhawaad abaayo, gabadhii qurdhaale soo dhawaad, in adeer macaan soo dhawaad.
Gurceel ha ooyin, Gurceel saja ooyin.
Ha waxyar aamus.
Murug aa noo keenta, waxaan gabadha maxaa murugta u dhegeysanaynayo saaxiib?
Maamadaa la hadla.
La hadal Maamada Daahirow.
Okay, ma kusoo dira?
Haa, luuqa.
Intee kugu soo dira?
Luuqa, luuqa.
Dadka meesha jooga dadka waa la miya? Gabadha lama daqranaya miya? Edbiyay keenayaan, ma edbiya wax ka naxaya?
Ooyinta jaray.
Gurceel ooyinta yaray baraar.
Daahir waxay tiri qof UK
Gurceelow ooyinta yaray.
Edbiye.
joogo assessmentiga mar labaad qaadan karaa hadduu joogo waan ku qoraya.
Edbiye.
De anigu ma qaataa? Anigu haddana hayo ka war.
Maya, see lagu aamina?
Abti.
Waxaa lagu aamini anigu de shahaadan haystaa, nin weyn wax bartay baana shahaada haysta.
Kuu soo diray gabadheedii waaye hooyada igu dhiib hadhe.
Dhakhtaraa oo doctora dhegeyso way maqlaysaa Daahir?
Wallah abtiga.
Waxay abaya isdeji wallahi.
Marka anaa isku qoraya haddii ay maxkamadda kusoo baaraysaa inaad dembi leedahay.
Xubbi xubbi xubbi, caloosha adkaysa Abaay macaan, gabar Ciise weynaad tahay ooyin abaay.
Nin weyn dhakhtara baan ahay. Marka haddaan isku qoray ilmaha ka waran, Daahir?
Caloosha
Walaal, adi nin baa tahay, gabadheedii seen kugu qoraya?
Adiga micirkaa ku jirtaa, ninaad tahay, hooyaad tahay.
Dhikarba waay.
Ee gabar kugu qoraa ma
Haddaan nin ahay
cilaajaan Meeshoo dhan daahiro meesha cilaaj miya?
waalantahay adi? Haddaan dib waayo xataa gaaladaasaan siinay, adoo nin ah gabadheedii seen kugu aaminaa?
Qolkan qolkan dad qolkan dadka
Ilmaha si fiican u haynaya wallaahi anigu
Daahiro, qolkan dadka la nacay
Inaan ku aamino soo
waan
dadka qabiila
kama horeyso.
korinaya ilmahan ka dhiganayaa.
Inaan ku aamino soo kama horeyso inaan gabadheedii kugu qoro. See nin ugu qoraa gabadheedii?
Maya, waa saxsan tahay.
Qoraysaa aad
Baraya waa ku sidee?
War hadda
Maya, waa saxsan tahay. Maya, edbiyo edbiyo abti macaan.
Qaldamin xubbiye Qofna ha ku qorin, qofna ha ku qorin.
Ah, abti kor uga bax. Xubbi, qofkaa rabta ku qoraa baay oo gabadha xitaa ku qora. Ilaahay horta kuu soo
Maanta inuu yidhaha gabadhaa laigu qoro edbiye, goormahu masaajidka uu tegey?
Gurceel ma kusoo sabsaabeysa?
Gurceel abtigeeda.
Aba eyba anu nin weyn wax bartay baan baastir baastir ku dhalay.
Oo
Wallahi Gurceel inuu oynayo iyo inuu qoslayo shaki
Wallaahi billahi tallaahi aan ku
Gurceel duufkaa maalin walba ka daaya karab karab.
May Edbiye, horta Edbiye nin odayaa tahay. Markaad Isaaq lacagta ka dhamaysaa filterka codka iska saartay garac.
Waa ninka tuwaal soo qaata kulaha tuwaalkaa mooyaane Habar Gidir
Dadka tuwaal ma yaqaanaan.
Gurceel u yimid. Gurceel ma joojinaysaa?
Daahiro, dadka reer waqooyiga intaad horta dadka reer waqooyiga Daahiro, dadka reer waqooyiga dadka reer waqooyiga isku ilaali.
Gurceel darada ma joojinaysaa uu Daahir iyo dhegeyso horta horta iyo dhegeyso horta Gurceel war midisii
Horta no kaa waalan haddaad Habar Jeclo waalanta, ana nin cayro waalan isla waalan.
horta sug Gurceelow, Gurceelow sug inaadan Daahir Cali Suba ninkan u yimi abti walaalaashkeeyo moogta war dhibaatada ma joojinaysaa buu kuri Gurceelow kulaha inaadan maxaan dhib leeyahay duufkaasaa sitaayo waan ooyaa waan Habar Gidir ooyeysa khaat
Wallaahi abtiyow, abti Edbi Gurceel mararka qaar markuu oyna annagaa ku wareerna run mise been?
kulaha Daahir Habar Gidir ooyeysa taa kuma hayno walaale.
Wallaahi Annagaa ku wareerna wallaahi.
Hal kale hela Royal DNA soo dhow.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Abaayada oo babyga laga qaataa maqlaayay. Marka anaa UK kula joogo, anaa kugu qoranayaan dhahay, ha ila soo hadasho, gooni ha ila soo hadasho.
Xagee ka tagta? London ma degan tahay?
Londona deganahaa.
Haye.
Igu soo Igu soo darso, anaa hadda beebiyaal haysto.
Baan deganahay wallahi.
Kugu soo darsaday.
Igu soo darsatay bis, messagean kuu soo qorayaa, nambarkaygana kuu soo qoraya, isoo wac.
Diyaar waaye.
Yaa xabiibti.
Maasha Allah.
Hadda gabadhaas cawanaysa birika maa adoo xuno kala laadiya ku arki waa ku sheega.
Yaa.
Gabadhaasaan la hadlaaya.
Daahir, midda kale waxaad weydiisaa shuruudaha shahaadada ma haysataa ku dheh.
Maamada hela adoo kala laadiyaa ku arki.
Yaa biliis wallahi la cadiim.
Shahaadada ma haysataa kule Daahir gabadhan?
Qof hadda iminka maamada ma wacday Dairow, nambarkeeda ku soo diray, gabadheeda ku soo diray.
Haa, waa ku maqana, waa wacay, way qabay socda u duuba.
Mii maqashaa? Yaa la hadlaysa aniga?
No, maamaa jirta assessmentiga inta iisoo dhamaysay igala laabatay abaayo.
Okay.
Marka wuxuu ku dhahaa kaga laabanin.
Maya, maya.
Marka maamada xubiyo Soomaali miya?
Aan wada hadalno. Fiiri.
Isaaq waaye.
Xubiyey, xubi, isoo wac, isoo wac.
Habar jecel.
Hadda waa kugu soo darsaday message, waxaan kuu soo qoraa nambarkaygan kuu soo qoraa, isoo wac. Waa wada hadlaynaa.
Diyaar waaye.
La soo waxa odhan horta Shahaadada ma haysataa ilmaha lagu hayo?
Hawsha waa la xidhaa wiig daroolada jooji.
Xaggaad leedahay soo wuxuu iska leedahay?
No, Ma baahno.
Maya, uma baahna, uma baahna. Uma baahna, basiyaar basina wixii dhinaca
Shahaado waa haystaa, hooya ahay, wadankan waa ku noolaa, shahaado waa haystaa, shahaadada iska weyn maxaa waaye?
No, uma baahno.
Abtigii ha lagu qaato, waa total loss.
Abaayo ku soo follow garay ma aragtay?
Ilmaha aniga ahayn lahaa.
Wuxuu ku leeyahay in
Waa kuu jeeda xabiibti, kula soo hadlaya arrimahan inaan ogaadaan rabaa si fiican, ma fahmay?
Royal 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 Edb, Royal Edb wuxuu ku leeyahay aniga cunuga ha lagu wareejiyo.
Abaayo Gurceelo sugno, gabadha ha la hadlay, gabadhan war muhiima ii wadaaye.
War muud iga gala, muud iga gala, idinka dhan muud iga gala.
Ku soco, ku soco, ku soco abaayo.
Xubiyey, horta anoo arrintaada ogaanin, maxaa la dhihi jiray, meeshan waxba kama sheegi karno, ma fahmay?
Maxaa rabtaa inaa ogaatay? Weydii.
Waxaan rabaa inaan ogaado sababta lagaaga qaatay iyo micnaha sida aniga kugu maxaa la dhihi jiray isugu qori karo iyo waxaas inaan kaa ogaadaan rabaa.
So aniga maanta gabadhayda daaqad bay saarneed, anigana waa hurday, ma fahantay?
Haye.
Intaasaa la arkay, waxaa la dhahay gabadha hadday daaqada ka dhici lahayd way dhiman lahayd, marka gabadha guriga safe kuma aha.
Okay, waxyaalo badanaa jiro, sharcigana waa taqaanaa haddaa UK ku nooshahay. So dadkana ilmaha ma qaataan badanaa. Wayna kuu soo celinayaan hadday intaas keliya tahay, safetyga cunugana waa muhiim.
Iyakaaba kuu sheegay abaayo, iyakaaba socialka gabadheed magaceedii iyo magacaagii saddexaad, nambarkaagii haddaa iisoo qortid, adigana waan kuusoo dirayna magacyadoodii, adigana waa iisoo diraysaa, iyakaa wax walba kuu sheegayo. Haddee wax qaldan jiraanna qolkaan kusoo noqo, Daara Calise u sheeg.
Bis waa kugu soo darsanaa hadda, maxaa la dhihi jiray, nambarkan kuu soo qoraa, waa wada hadlaynaa, meeshan public waa ma ka hadli kari.
Diyaar waaye.
Haye.
Thank you abaayo, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay adigana sidoo kale. Daahir waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay, khayr idin dhaafe.